Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisa iyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Jibriil baa wuxuu yidhi: "Afka haw dhaca," buu leeyahay, ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waayo, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: "Afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu salliyi waayo, nebiga ku salliya." Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: "Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacnii gaboobay oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalkii axsaanku uu samaynaya, kaasina afka ha u dhaco."